Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Shir weyn oo ay hogaaminayaan Gandaha Ciise iyo Uwaaska Guud ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Ayshaca. Shirkaas saddex waddan odayaal dhaqameedka kala imaaday una dhashay beesha Ciise ayaa halkaa iskugu tegey. Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya ayay kala imaadeen. Waxaa laga tashan hayaa bishan foodan ugu soo haysee maalmo kooban ay ka dhiman tahay in waxaa weeye shanteeda magaalada Saylac lagu qabto xeerka Ciisaha, balse halkaas waxaa ka jira muran u dhexeeya laba beelood oo beelna ay diidan tahay in shirkaa la qabto, beelna ay rabto inay halka ku qabato. Odayaasha dhaqanka ee Ciise ayaa shir weyn oo albaabadu ay u xidhan yihiin maanta wuxuu oga furmay magaaladaas Ayshaca. Waxaa lagu lafagurahayaa oo lagaga doodahayaa shirkaas iyo wixii laga yeeli lahaa, qaabkii loo qaban lahaa, iyo haddii xitaa lasoo weeraro qaabka ay isku difaaci lahaayeen. Waxaay oo dhan ayay meesha ku lafagurahayaan. Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, aan ku bilowno shir weyn oo odayaasha dhaqanka iyo suldaanka guud iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaniinta u dhexeeya, saxaafadduna ay dibadjoog ka tahay, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalo lagu magacaabo Ayshaca. Shirkaas wuxuu u dhexeeyaa odayaasha Ciise oo deegaano kala duwan oo Afrika oo xuduudo wadale ka kala imaaday, sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka kala imaadeen. Shirkaas waxaa lagu lafagurahayaa oo lagaga doodahayaa sidii xeerka Ciisaha oo lagu waday magaalada Saylac in lagu qabto, balse maamulka Somaliland is-hor istaag ay ku sameeyeen. Laba beelood oo halkaa wada degana beel ka mid a maamulka Somaliland uu la saftay wixii laga yeeli lahaa. Ciise waxay isha ku hayaan shirkan iyo maanta wixii ka soo baxaa iyo amarka suldaanka guud ee beesha Ciise u dhashay. Awaamirta ka soo baxdaa iyo amarka uu bixiyaa ayay Ciise waxaa weeye isha ku wada hayaan. Ciise haddii uu dhaho suldaanku dhammaantiin waa inaad iskugu tagtaan magaalada Saylac, halkaana shirkaa aad u diyaargarowdaan, dhammaantood way xidhxidhanhayaan, halkaa ayayna aadahayaan. Haddii uu suldaanku ka hor imaado oo arrinkaa uu diido oo waxaa weeye arrin kale uu la imaadana, suldaanka ayay ku xidhan yihiin laba kooraba. Marka Ciise waxay leeyihiin annagu waxaan ka hor dhowrinaa Gandaha Ciise iyo waxaa weeye suldaanka guud, waxa ka soo baxaa ee awaamirta ee ayna faraan unbaan qaadanaynaa. Ayaga waxaa weeye la-aantood tallaabo ma qaadayno, ayaga unbaa sugayna. Niyow Ciisuhu hadduu saa ismaqal uu u leeyahay, dagaalku markuu ka socday Candhuufo iyo Cadaytiya Garba Ciise ee murug lagu dhahe lagu maranayay dhinaca Jabuuti iyo Somaliland, wax ka socda halkaa ma tegin. Kuwa Etoobiya degan oo weliba aan u wada kulmanayn degmooyinkii dhinaca xiga dagaalku qabsaday mooyeene ayaa halkaa dagaalka ka dagaalamaya. Niman la dhaho Ogaadeen oo deegaanka ayagu madaxweyne ka ah, Ciisuhuna waxaa weeye ayagana ay ka mid yihiin, ayaa halkaa ka dagaalamahayay oo joogay. Ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska ayaa halkaa ka dagaalamayay. In ka badan 2000 oo askari mise 3000 oo askari oo wiil oo beesha Ogaadeyna halkaa ku dhintay. Ciise ayagu dhimashadooda waxa weye lama xisaabahayo oo dhulkooda ayay u dagaalamahayeen oo ay u dhibanhayeen. Degmooyinkoodina ayagoo la rabaa in la qabto oo waxaa weye ay u saaran yihiin kaabiga ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee beesha Ciise ayay Itoobiyaankii is-hor istaag ku sameeyeen. Soomaalidana waxaa weeye lugtay dib u qabteen, amar baana la siiyey Ciise. Marka waagaas Ciisahan kale maxaa taageera oo uu ka helay? Jabuuti ma hubba oga imaaday? Gurmad ciidan miyaa oga imaaday? Waxa weye kuwa Somaliland degan maxaa oga imaaday? Ciise hadduu saa iskugu duuban yahay waagaas halkaa muxuu oga wada dagaalgeli waayey? Hagaag, xeerkan hadda Ciise ay rabaan inay qabtaan waxaa hortaagan oo waxaa weeye laga yaabaa in meesha gacanka hadalba uu ka dhaco maamulka meesha ka taliya ee Ciro u wen yahay Somaliland. Waxay leeyihiin shirkan lama qabanayo.
Ciisena wuxuu leeyahy maanta meel kastaan iskaga imaanayna, waddan kaste waan qabanaynaa. Haddii Ciise uu ku adkaysto inuu xeerkaa meesha ku qabtay Saylac, Somalilandna ay ku adkaysato inaan la qaban karin, maxaa dhici kara ayaad isleedihiin? Dee wixii dhici kara waan garanayna, gacanqaad iyo isku dhac ayaa dhici kara. Maalintii shalay ahayd waad arkaysay ciidamada wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere uu watay ayaa dad shacaba xabado nool nool u adeegsanayay. Xoguhuna intaa waxay kusii darhayaan in laba qofba ay halkaa ku dhaawacanta. Hagaag, sidaa daraaddeed shalay intii yarayd ee ciyaalku ay dhagaxa tuureen ee qeylqayliya mudaharaadeen, laba qof baa dhaawacantay. Maanta waxa weeye haddii la dhaho shir weyn baa lagu qaban bisha 5teeda oo Ciise dhan isku imaanaya, Somaliland ay hor istaagto dhan lama qabanayo, Ciisena uu ku adkaysto. Ciise markaa ma dagaal buu diyaar u yahay? Somaliland asaga inay ishardiyaan buu diyaar u yahay? Qoryahoodii miyay urursadeen? Meel kasta ma iskaga qayyadeen? Ciidan ay isku haleynayaan miyaa meeshaa ka socda? Ciisihi waxa weye Somaliland waa dowladda, ma istireeri karaan? Somaliland waxay haysataa in ka badan 300 oo tignika ayaa haysataa iyo 400 oo tignika oo waxa weeye qori kasta uu saaran yahay, hubka daradoorka u dhaca ayaa haysataa. Ciidamo waxay haysataa ka badan ilaa waxa weye 100,000 afka gaadhsiinayo, 70,000 oo askari wax kasii badan bay haysataa. Ilaa kaydkooda markii lagu daro iyo wixii qori qaadi kara 100,000 bay isku gaadhayaan. Waxa weeye waa ciidamo saadkoodii iyo raashinkoodii iyo shidaalkoodu iskugu toosan yahay. Waa ciidamo haddii qayb la jiray qaybta kale gurmud ay helayaan. Ciise qaabkeed oo la dagaalami kartaa markaas aan is weydiinay, war Ciise qaabka u dagaalami karto, war bal hoosta iigu soo sharaxa, dhinaca hoose komitiga iigu soo qora. Dagaalkuma waxaa idin tiri Jabuuti baa idin tiri gala, oo haddii hawsha idinku adkato Soomaaliya idin laynaysa, annagaa idiin soo birmanayna sidii beesha Hartay oo kale, oo ciidanka Jabuuti ayaa halkaas soo geli, oo taangiyada Jabuuti ee casriga iyo helikobtaryada waxaa weeye ay ka dhaxayaan gantaaladu ayaa halkaa duqeyn doona. Waxaad rabtaanba Somaliland inaad gaaguunsataan oo markaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee kobraha waxaweye gantaaladu ay ku rikaban yihiin anaa ku garaacay, idinku ii bilaaba miyuu idin dhahay? Haddii Ciise ulena xasuuq anaa soo birmani. Yaad isku halaynaysaan? Waar baa noo sheega, yaad isku halaynaysaan? Nimankan waa dowlad, hub ay haystaan. Dowladda Jabuuti miyaa isku halaynaysaan oo idiin soo birmanaysa? Haa, qabiil to qabiil haddii la dhaho haa waad ka hortegi kartaa, laakiin qabiil iyo dowlad ma dareeri karaan. Before intiina hawshan iina gelin inaad ka fikirtaan sooma fiicno. Nabadgelyada roone inuu xeerka iska baaqdo nabadgelyada qaadataan sooma fiicno. Laakiin haddaad dhahdaan halkaa ilaa waa ilaa qasab baan ku gelaynaa annagoo shacab Somaliland idinka nimanka iidoor idinkana aqali idinma kala wadayo. Iidoorku waxaa weeye waa niman cadiifad badan, halkaa ciidan bay usoo dirahayaan, dadka shacabkaana way laynhayaan, macal odayaasha gandahay laynhayaan, waxay u turhayaan male. Marka qaabkeed wax u qorshaysan iisoo sharaxa, dhinaca hoose iigu soo qora, iisoo sharaxa Ciise midaasaan leh. Shirkana wixii kasoo baxaa gadaal ayaan kasoo faahfaahin doonaa, iyo odayadu kolley baaq bay soo saari doonaan, way hadli doonaan, awaamir baa kasoo bixi doonta. Wixii kasoo baxaa halkan baan kasoo gudbin doonaa. Muuqaalka meel fog gaadhsiiya, waxa weeye gacantana si fiican waxaa weeye oola dhaca subscribe. Aad baadna u mahadsantihi.